Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey ku dhowaad 50 gabdhood oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu sheegay inay soo qaadanayaan tababar heerkiisu sarreeyo, taas oo ka mid ah dadaalka lagu xoojinayo dhismaha ciidanka iyo tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliya.
Haddaannu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada yunityada sida gaarka u tababaran, inaannu maanta ku sagootino gegada dayuuradaha ee Aadan Cadde International Airport ee kooxdii ugu horraysay ambaajkii ugu horraysay oo ah gabdho Soomaaliyeed oo aqoon leh oo waxbartay oo muddo lagu tababaraya dalka gudihiisa, inaannu maanta u dirno dalka walaalaha nahay ee Turkiga, iyagoo soo baran doona aqoon la xidhiirta sida ciidamada gaarka ahi ay u howlgalaan. Gabdhahan waxaa lagu soo xulay aqoon, da', karti iyo dheeraad ay muujiyeen intii ay ku jireen xerada akadeemiga ee Kaahi, Jenaraal Kaahiya intay ku jireen. Waxaan idiin rajaynayaa safar wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa safarkaa idinkoo soo noqday oo wax u soo bartay dalkiinna inaad ku soo noqotaan caasimadda dalka, idinkoo tababar ku soo qaadan doona dalka Turkiga ee aannu walaalaha nahay. Waxaan rabaa halka inaan aad iyo aad uga mahad celiyo macallimiintii safaaradda, macallimiintii wax soo bartay.
Koox ahaan isku wada xirnaada. Haddaa ka wada imaateen qabiilo kala duwan ama guryo kala duwan, maanta kulligiina waxaad tihiin kooxda ka tirsan Haramacad. Ragga idinga horeeyana iyo kuwan iga dambeeyana waxaad tihiin walaalo. Laakiin ani waxaa iga fiican oo qalbiga ku dejisanooya gabdhaha ii soo socda oo garab ii noqon doono. Sidaa idinka marka garab idigu noqdo, idinka maanta garab ii noqdo, qarankana garab u noqdo. Ogaada, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay la kulmaan, ama kufsi ha noqoto, dil ha noqoto, afduub ha noqoto, guur qasab ha noqoto, wax badanay la kulmaan. Maanta hadday helaan ciidan gaar ah oo gabdho keliya ka tirsan oo iyaga xuquuqdooda u doodayo, gabar walba soo ma ku seexan karto nabad iyo barwaaqo? Waxa mas'uuliyaddana saaran ogaada. Maanta waxaa u maqantihiin waa qarankiina iyo ciidankiina iyo hooyo walba iyo gabar walba oo dhibaataysan oo sugaysa dadkii badbaadin lahaa. Ogaada, shaqadaa ku jirtiina waa shaqo ajar iyo xasanaad niga raacayso, waa haddaa u niyeysatiin.